Maxamed inaan codsi wato, codsi siyaasadeed oo codkan codka codsigana uu yahay inaan u soo istaago kursiga governor Garissa County. Sidaa ka war haysaan, kursigan Cawdaq baa u tashan. Sanadii hore, safartii hore aan soo dhaafnay, oo nin kastoo Cawdaq ahaa oo tartanka rabay oo rabay inuu kursigan xilka uu qaado uu Cawdaq u geystay application. Anigana maanta jidkii baan soo raacay, jidkii maaragtay xeerka noo ahaa oo inay maaragtay nin kastoo wax rabo inuu tolkiisa hoose ka soo bilaabo oo as-aaska uu hoos ka noqdo. Marka waxaan codsaday, aan ugu yeeray meeshan ma haween dhoweyd sagaalaha Ugaar Cali, aan u soo bandhigay applicationkaygii, aan applicationka u dhiibay duqaydii Ugaar Cali. Duqaydana kolley ayaku nii warramayan waxaan is dhahnay oo ayaku waa meeshan fadhiyaan. Marka maanta Ugaar Caliyow, waxaan rabaa inay garab liigu noqdo arrintanayto, kursiganayto. Sida aan nii sheegay, Cawdaq baa horta u talin. Ininka maxaan niga rabaa maanta, niga codsanayaa inay hor a ii riixdin oo Yaxye Cabdikariin ii geysin, Yaxyana aan ka codsado inuu kursigaasayto geedka Cawdaq, codsigayga uu geedka Cawdaq u geeyo. Cawdaq baa ka tashan taas. Xaq baan u leenahay haddaan fikrad kala qabno, xaq baan u leenahay inaan annakana codkeenna aan gaadhsiino, aan Cawdaq wax u doonanno. Nin naga xiga ma jiro, nin naga hor istaagi karo ma jiro. Cawdaq bay u taallaa. Aniga marka Ugaar Cali uu igeeyo geedkaasayto Cawdaq, anaan baa waxaa intii tabartayda ah in waan dadaali inaan anigana soo qaato kursigaasayto. Sidaa og tihiin mise aa maqasheen, dad baa leh Yaxye looma oggolo kursigaasayto, wuu ka xiran yahay applicationkaas. Nin alla ninkii Cawdaq, Yaxyana waa Cawdaq, xaq buu u leeyahay kursigaasayto inuu geedka Cawdaq u doonto oo tartanka iyo doodda Cawdaaq uu galo. Ninkii u malaynaayo inuu annaka naga xiri doono kursigaasayto oon application geysanayno, farriin baan u faraynaa: tartan haddaan rabin, raalli ahaw, ummadda ha dhibin, annakana hana mashquulinin. Kursiga asaga ah xaq baan u leenahay inaan doonanno, waana doonanaynaa. Cawdaaq wuxuu naga dhahawo, taladii Cawdaaq baan ku jiraynaa, taladii Cawdaq yaan ku jiraynaa. Cawdaq siduu noogu taliyabo, hadduu xaq ku taliyo waan arkaynaa. Haddi kolley waa process. Beri hore dad baa maaragtay dhalin Cawdaaq ah, markii Cawdaaq uu kala tegey yaa dhalin Cawdaaq yaa imaatay oo maaragtay process hagaajisay, nidaam iyo dastuur hagaajiyeen, sidii kursiga Cawdaaq mar walbo khilaaf intuu siduu oga imaanay sidii 2013 inay meesha processka la maro. Kaasaan diyaar ku nahay, kaasaan ku kalsoonnahay. Marka kursigaasayto meesha Cawdaq baan u doonanaynaa. Ugaar Cali waxaan ka codsani inuu garab igu noqdo arrintaasayto. Walaalkiin baan nahay, wiilkiinaan yahay, meel ma kala jirno. Waxaan helo waan wala helnay. Hadduu Cawdaq noogu taliyo si kale, waan iskugu imaanaynaa. Hadduu kursigana siiyana, waa sidaan doonayno. Dowladdan dhisan annakaa shaqo qorne, xaqaan ka helnana annakaa iska leh. Nin aan asxaan oogu haynana ma jirto, nin aan asxaan oogu hayno ma jirto. Qaybteennaan haysannaa, qaybteennaan haysannaa. Nin nagu argagixinna laguma ridaayo, nalama xasuuqaayo. Intaan ku leennahay waan leennahay, meel aan oga soconnana ma jirto. Markay wakhtiga dhammaado, kolley annaga maanta dowlad aan duminayno ma leh. Kolley maanta annaga dowlad aan duminayno ma leh. Waan dowladda waan garab taagannahay, wiilasheennaa ku jiraan, walaalaheennaa ku jiraan oo madax ka ah. Waa intay wakhtigeeda gaari waan garab taagnaanaynaa. Laakiin markuu wakhtiga dhammaado, sidaan xaq u leenahay amba sidii dadka kale wax u doonanayna yaan u doonanaynaa. Geedka Cawdaaq Waxaa yaalla application oo nin la dhaho Xabad Sheekh Cabdi oo reer Muuse. Shalayna nin walaalkeen oo hadda ku jiro yaa geystay applicationkaasayto. Sidaan xanta maqlay oo meesha shalay fadhiga laga yidhi, Yaxye uma bannaanaa la yidhi kursigaasayto. Yaxye hadduu u bannaaneen, annakoo idil buu noo bannaaneen. Nin alla ninka Yaxye magaciisa sheeganayo yuu u bannaaneen. Haddii kale waa inay noola oggolaado processka uu maro. Wixii lagu heshiiyey beri hore oo 2017 waa inaan marno. Markaa sidaas sayta yaa nigu soo dhowaynayaa. Hadalka niguma sii badinayey, hadalka niguma sii badinayey. Duqeyda hadalka iska leh. Aniga codsigayga muxuu ahaa? Inuu Ugaar Cali arrintaas sayta uu garab igu noqdo, sidaan garab iskugu noqon jirnay, inaan meeshaa tagno, Yaxye wax u doonno. Markuu wiil qooqana waxa ku xoga maxay? Waa inuu tuug qaato. Soo saa ma aha? Tuugti baan wataa, tuugtana maxay la taallaa Cawdaaq, laakiin dhexdan adeerihii baa lasii mari oo la dhaho Yaxye yaa saasaa la yidhi nidaamka inuu noqdo. Markaas sayto tuugta waxaan rabaa inuu iligu geeyo geedkii Cawdaaq. Meeshaasaan ku kalsoon yahay, meeshaasaan wax ka doonan, meeshaasaan wax iskugu noqonaynaa. Marka waa mahadsantihiin sidaa u soo ajiibteen fadhigan, soona dhowaada.
Annaka odayaasha haddaan nahay, sidan uu sheegay baa yaan isku raacnay. Ugaar qoys Cawda ka tirsan waayo. Kursiga hadda ninka uu sheegtay waa kursi aad u weyn. Meel Cawdaaq la geeyaa jirtaa applicationka dadka uu geysto. Wuxuu naga codsaday inaan applicationka qaadno, Ugaar horgeyno, Yaxyo u gudbinno, Cawdaaq geyno. Nasiibka meejaas ay noqoto. Meejarka hadalkaa uu sheegay wuu naga codsaday. Haddaan nahay dadka duqeyda ee madax dhaqameedka ee cidda uu bahalkeenayay, waan ku raacan in applicationka aan qaadno. Yaxya aan u geyno, Cawdaa geedka aan geyno. Ninka dhaho ka mid ma tihid. Nin baa waxaa la yidhi cirka laga kari waaye oo la yidhi cirkaan soo dumin, warkadda hanugu duminin. Nin baa hadloo yidhi waxaad yeeli ma la soo dumiye, asaga meesha golaan galaynaaye daaya. Annaka ninka dhaho applicationka lama qaadaayo wuu xiran yahay. Haddii cirka meesha ka galo baan ka gelaynaa. Col ma qabno, ruux ma caynayno, meeshan waa hawo. Wiilasha gardaasooda waa laisgarab dhigi. Annaka nasiib haddaan u yeelano waan qaadaynaa. Ku kaloo Cawdaq hadduu u yeesho wuu qaadi. Processka Cawdaq la maray gardaasaha la geenaya beriga hore 10 ruux baa geysteen, mid kaamaa ka mid. Wuxuu codsaday waxaa waye application ha la qaaday. Annaka waxaan igu yeernay duqeydii haddaana inaan application inaan qaadno, inaan iyo horkeenno.
Reer Ugaarow, soo dhowaada, ku soo dhowaada shirkan. Dama badan baa jireen, sidaa duqeyda iga horreeyay ay sheegeen. Aad baad u mahadsantihiin ajiibka aad soo ajiibteen iyo fadhiga aad fadhidiin, waad mahadsantihiin. Intaa bacdigeed, duqeyda iga horreeyeen baa hadleen. Hadalkii lagu hadli lahaa murtidiisa iyo qasidkiisa ayagaa ku hadleen. Haddaan soo duduubo, intaasaan isla qabnaa. Annaga muddo dhow baan idinka horreynay, may maqlaysiin? Oon fadhi lahayn. Fadhiga annagii waxaan isku raacnay inaan Ugaar Deeqow u geyno, oon wadno, oon Yaxye u geyno, oon Cawdaaq u geyno, meejaa shaqada aan ka wadno. Annaga intaasaan isku raacnay, waana idiin keennay. Ugaarow, hadda maanta waa joogtaa, gadaal iskama xaxanto. Ninkan Deeqow Macallin Maxamed adeerkay ah, waa wiil yare laakiin waa adeerkay, waa la yaqaanaa, waa nin caane ah. Inta uu jiray hadda, waktigii uu shaqada ku jiray iyo waktigii uu joogay, ma uusan xumayn, dadka uu ka dhex muuqday, nin dhumay ma ahayn. Waxyaalaha yeera daruufaha ay jiraan waxaan u malayn kuma xumaanahayo, laguma xumaanayo haddii Ilaahay noo nasiibo. Waxaan rabaa annaga waan qaadnee inaad nala qaadiin, reer Ugaarow.
Annaka hadda waxaan rabnaa Miijadeeqow inaan qaadno, Yaxyo u geenno, Cawdaa u geenno, applicationkii meejaa aan ku sinno. Nasiib hadduu u yeesho wuu heli. Waxaan u malayn cabsi ma laha arrintan. Wiilkaa inuu raadsada xaq weeye, annakana aan garab ugu noqonno. Laakiin waxaan ku jirin oo nii sheegi inaan la caaytamin. Caay ma bannaano. Ninka si xaq inuu ku raadsado, si usluub ku jirto, si karaamo ku jirto, wixiisa uu ku raadsado. Dadka ehel weeye, laakiin in la caaytama raalli kama nihin, mana bannaano, maba bannaanabo. Taasaan ku soo yardaray. Ree Ugaarow, Miijadeeqow sidaan u qaadnay aan oola shaqayno oo wax la qabanno, in sha Allahu tacaala.
Bisha aan soo dhaafne su'aalo badan baa liigu dile. Waryaa Deeqow muu taagan yahay? Maka waxaan maka dhaba? Wax badan, su'aalo badan baa liigu dile, laakiin su'aalihii hadda waa laga bogsadaan u malayn. Hadda ayadana taas waxaa weeyo shaaca laga qaaday, aad baa looga bogsaday. Tan kale walaalayaal, horta yaa loo qaadanin Deeqow gafanaha inuu horta uu col ku oo maaragtay col uu ku yahay oo gambarkiisa u jeeda, yaa loo qaadanin. Deeqow Cali gambarka uu ku fadhiyo dadka ku fadhiisiyuu ka mid ahaa. Deeqow Cali wuxuu la mare in yar baa garan baan u malayn. Maanta Deeqow hadduu ahayn, Ilaahay baa sabab ooga dhibay, uma bacdallah, Cali gambarkaa kuma fadhiyan. Waxaa weeyo kolbo Deeqow iyo Cali ayakaana iska xigan. Deeqow wuxuu u yidhi waan taaganahay. Walaalayaal, waxaa weeyo kolbo ninkan walaalkeen ee gambarka hadda ku fadhiyo ayaa na anfici waayey oo tolka deeqi waayey. Inta badan waxyaalaha ninkan walaalkeen wax buu qabtay markii la sheegayo, waxaa la sheegi intaasoo ruux uu qoray. Walaalayaal, horta gafana waa madaxweyne. Qof aa shaqo qorte oo mishaar qaadanhayo, gaajada waxay u jirtaa taaka. Mishaar waxa la yidhaahdo, gaajada waxay u jirtaa taaka. Waa intaasoo makoose intaa samayso shaqada lagaa joojiyo, ilmahaada biil ma qaadanaysid, habeenka bishaa way qadahayaan, intaasay ku egta. Waa simple as that. Marka waxaa weeyo horta taas ninkan waa madaxweyne, yaa lagu faantamin oo la dhihin intaasoo ruuxuu shaqo qore. Taa hormar ma aha, taas horumar ma aha walaalayaal. Shaqo qof la qoro horumar ma aha. Horumar waxaa weeyo dadweynaha shaqo guud in la qabto. Dadka horaan buu iska noolaa, adi maa quudinaynin. Dadka waxaa la rabaa shaqo guud in loo qabto. Laakiin waxaa weeyo walaalkeen waan dhaliilne, sidii aan ka rabne wuu noqon waaye. Waad ogtihiin, waa loo istaagay afarta gees ee Garissa County, Calina waa loo istaagay. Hadduu baajimoobe aan bedelno, ceeb ma aha. Aan bedelno, ceeb ma aha walaalayaal. Waxaa weeye Deeqow hadda alxamdulilah hanti ku filan wuu haystaa. Macnaha uma socdaan u maleen aad taajirtid oo adi xoola aad meel dhigatid, uma socdaan u maleen. Bal waxaa weeyo niyadiisa kolba Ilaahay baa og inuu dadweynaha wax u qabto oo Garissa County wax u qabto oo Garissa County, Wajeer iyo Mandera aan ka hormarno. Marka walaalkeen insha Allahu waan ka bixi. Walaalkeen Ilaahay baa garabkiisa ah, wallaahu macanaa. Ilaahay baana tala saaranaynaa, annaka awood ma lihin, Ilaahay baan tala saaranaynaa. Uma bacdallah waxaan walaalayaal midnimadan aan ku soconno, midnimada maanta ii muuqato. Ciddan hadday mid noqoto, wallahi lama leexin karo, lama leexin karo. Ciddan hadday mid noqoto, lama leexin karo.
Midda hore waxaan horta aad ugu mahad celinayaa sida Ugaar Cali maanta uu iskugu imaaday, sidii lagu garan jiray ee Ugaar uu ahaan jiru maanta u soo xaadire.
Soomaalida waxay dhahaa soodin habowda ab baa loo ceshaa. Markii soodinta ay wareerto ruuxi garan jiraa la doonaa. Magaaladan markaan dhex kacno dadka wayna waraystaan, waryaa Ugaarow liidan waa ruux markii uu joogo lama tago, laakiin markuu dhaqaaqaa wixii uu haye la gartaa. Xoogaa inaad aragteen ma ogiye, magaaladan way yara wareersan tahay. Isbitaallada annada waa aragteen, intaasoo odayaalba oxygen la'aan looga dhammaadeen, oo maanta haddaan dad xilkasnahay magtooda baan u raadsan lahay ninka oxygenka laga rabay dhaqaalaha haye. Waad arkaysaan magaalada oon baa looga dhammaanayaa. Wakhtiga caagga la garaangaran jiray gabdhaha ay habeen soo dhixi jireen baa la gaaray. Waxaa meesha ayadan ugu celiyana mas'uuliyad xumo waayo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka jawaabo. Maalin hore waxaa dhacday ciiddii barakaysneed markii la tukanaye in mataqaanaa ninka mas'uulka noo ahaa ee gafanaaga ahaa, ninkaa Deeqo uu xilba haynin oo nin becsharaale iska eh, inuu xilka asaga uu haye uu ku carqaladeeyo oo uu dhaho waxaan oo dhan ba Deeqow Xaaji Maxamed baa ka dambeeyey. Arrintaa ayaga eh haddaan qoys ugaar nahay aad baan oga danqisannay. Ani Raamo Gudda baan jooga, aad baan oga xumaaday. Mas'uuliyaddiisii ninka wuu gudan waaye, nimanka ayagu faraha la gelahayaa. Waxaan u sheegi rabaa oon fagaarahan kaga sheegaya, meediyagana waana laga maqlahayaa, qoys la dhaho Samawadal iyo ree Ugaar inuu ninkaa madaxa isku gelin rabo. Samawadal maanta nama baran hayo, wuuna yaqaanaa. Xil badan baan isla soo qabanne, mas'uuliyad badan baan isla keenne. Dhaa hore wiilka markii la siiyey senatanimada, dadkii qaadee madaxweynaha u geeya Deeqo waa ka mid ahaa, asaga Cali ee wuu ka haray. Walaalkaa markuu eed sheegto waxaa la rabaa inaad ka eed baxdo. Deeqo waxaan u malayn waa nin annaga aan dhallo, wiilka annaga waay. Haddii waxa aad ka tirsanhayso qoys Yaxya aad tahay ama Cawdaaq aad tahay, Deeqow tol buu ka dhashay. Waxaa la rabay intaad imaato inaad dhahdo gogol fidiso, war ninkan walaalkay baan dhalin ka tirsanaya, soo xeerkiisaa ma aan jirin. Inaad fagaari iid ka istaagtaa dhahdo Deeqow waa dhibaya, soo ceeb maaha. Xeerka asaga meesha gebidhac weyn baan annaga u aragnaa. Waxaad garanaysaan nin waxaa jira deputy governor oo Samooda leh oo mataqaanaa Cali Burow deputy governor maanta u eh. Ninka asaga meeluu ku dambeeyey waad garanaysiin sooma? Markuu imaado cabaado tol u sheegtana waxaa la yidhi naag carooto waaye, waa la soo caragelbin doonaa, waxba dhima ma leh. Hadalkaa hadal ka xun oo tol la dhihi karana ma jiro, inaad garanaysaan mooye. Tolkii shalay macaanaa ee Samooda lahaa ee talamogonimo kugu soo dhisay inaad caysood naaga ku tilmaanto annaga nagamay imaanina, asagaasay ka imaatee, nalaguma eedi karo. Marka mas'uuliyad xumada noocaasee leh, mas'uuliyad haddaadan garanaynin waad ku ceeboobi. Aniga waxaan leeyahay ninkaa asaga ha isa soo toosiyo, wakhtiga weli waxbaa u dhiman inuu ka soo laami kalaa jirtaa. Annaga waxaan wahay application baan maanta wadanaa, Cawdaaq wuuna yaqaanaa, qoysaska kale Cawdaaq ka shishay sida Ogaadeenka wayna yaqaanaan, Samooda lamaanta lagama baraayo wuuna yaqaanaa. Walaalo waxaad ogaanaysaan midnimada annada Ilaahay ha waafajiyo, maqlaysaan? Waxa Ilaahay unkiisoo ninkaa lagu eedi karo xilo hadda u haya ma leh. Waxaan doonahayno waa wax hadda kadib uun mataqaana aan tol oola tegi rabno.
Marka haddaaban helay nin walaaloo yidhi anaa maanta baalan. Walaalayaalow, waxaad yeelaysa ninkan faataxada aan u marno, faataxada aan u marno sidii aan meesha ku geyn laheenna. Annagu xil naga saaray, asaga ma aho xilka annaguna saaray. Annagaa la rabaa sidaan ninkaa uu halgamayna shalay inaan u halganno oo dagaal aan u galno oo wax allaa wixii nala gudboon oo dhan lugtaan ku dhufanno. Waa bilaahi tawfiiq, waan ka baxay.
Duqdeeqow, arrinta ayada waan ku raacnay, waan ku qaadnay. Waxaa taallaa markaan meesha kugu qaadno oo dantaadii aan ku fulinay, oo waxaan jeclaan lahaa weliba intan hadda saa u dhammaanta intaan reexay birri u tagno, anoo intaa dan sidan Cawdaaqna u geyno, inaan gambarkii wada dooranno anagoo isku xiran oo si sharaf leh aan wax u dooranno. MPyaal badan baa jiraan, kansalin badan baa jirtaa, gafanayaal. Ninkan wuu sheegtay, dad kalena wuxuu sheegayay, dadka halka la baangeeyo, ninkan walaalkeen aan qaadno, aan geyno, dadka hala kala reebo, Facebook aan la isku caynin, sharaftu ree warla aan lahaano.
Ani maanta aad baan u farxay, aad iyo aad baan u farxay. Gabadhii ciddeena saar qaad waxay tahay hadduu boor biyo imaada bakaylaha uu baxaa, bahyar way beegataa, lama baxa boorka Cali Ugaar. Marka insha Allahu duqan abtay waxaan rabaa maanta inuusan bixin, annagana aan garab u ahaana biidni illaahi. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullah, intaasaan kusoo gaabin ani.
Beri baan taa aad u marmariyaan yar caarooda. Markaan hadlo waxbaa ugu yar kici. Markaan waxaan leeyahay Ilaahayga taajirow, talada kii noo hayow, adduunyadan tiir la'aante allihii noo taagee, ta'wiishiisii badnadow, tillaabadaan qaadnabo tolkaygii ree Ugaar tillaabaduu qaadaba, Ilaahayow taakulayn iyo tabiinaan kaa rabnaa. Intaasaan ku soo gebagabayni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Ninka Meja Deeqo wuu indhasgaraysan yahay, insha Allahu tacaala. Idinkana aad baa u mahadsantihiin. Hadda waxaan rabaa in asag usoo yeero oo idinka mahadnaqo, kadibna Sheekh Nuux baan u yeerano inoo duceyn, kadibna bannaankan aadina, insha Allah.
Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aad baan ugu farxay inaa maanta halkan aad fadhidiin aa ka sheegteen oo duqeyda Ugaar Cali aa maaragtay idin siiseen sife ay application u gudbiyaan, ay ugu gudbiyaan Yaxya Cabdikariim. Aad baa u mahadsantihiin. Marka aniga waxaa liiga codsaday inaan mahad celiyo. Maxaan u malayn muddo dheer aad maqlayseen Deeqo wuxuu sheegaya waxba kama jiro. Nin buu u danaynayaa, nin buu block garaynayaa. Kolley intaa dhegtiinna way inaga dhacday. Maantana maxaan xaqiijisiyey inay arrintaa ay jirin, ay arrin propaganda iska ahayd oo annakana lagu block garaynayey oo dad maaragta aan rabin inaan tartanno uu hadalka uu propaganda nooga dhigaayey. Marka waxaan u malayni ummaddo idil maanta reer Gaaris inay aaminsan yihiin inaan kursigan u taagan yahay oo governor Garissa County. Waxaa jirtaa horta ma isku afgaragna duqeydan idin ma siisan inay applicationkayga u geeyaan Yaxya Cabdikariim? Soo iskumaana raacin? Waa mahadsantiin.